Furka biyo-gelinta degmada Laascaanood ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Laascaanood, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan, odayaasha, ganacsatada iyo haldoorka iyo siyaasiyiinta gobolka. Shirkadda Nugaal Inc ay ku bahoobeen in 16 shirkadood ayaa hirgelinta mashruucan biyaha la siiyey. Waxaa munaasabadda daafur kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Iyadoo ugu horreyn guddoomiyaha shirkadda Nugaal Inc Axmed Ismaaciil Axmed Dayib iyo Saleebaan Khaliif Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Muddo aan u malaynaya inay 10 sano ka hor tahay ayaa barnaamijka wax layska weydiiyey. Marba meel ayay soo maraysay, laakiin alxamdu lilaahi maanta ayay noqotay in la furo, iyadoo aad ogtihiin inaanay wax sahlaan ahayn oo ay u baahan tahay maskax u baahan tahay, oo ay u baahan tahay aqoon u baahan tahay, oo ay u baahan tahay in laysku kaashado ay u baahan tahay. Taas ayaa isu keentay 16-kaa shirkadood inay barnaamijka ka howlgalaan. Shirkaddu barnaamijkan iyadoo hormuud unbay ka tahay, way isu xilqaantay, maskaxda iyo maalka iyo ayay isu keenaysay, laakiin hawshan cid ay ka leedahay ma jiro. Hadday sheer ahaan lahayd iyo hadday dhinac walba ahaan lahayd, sheerka qof kasta oo halkan degan iyo deegaanadan ay ka soo jeedaan dadkani waa u furan yahay, waadna ku soo dhowaanaysaan. Kolley wax sahlan ma aha oo maanta iyo berri la bilaabayo, haamay u baahan tahay, ceelbay u baahan tahay, soo jeedid bay u baahan tahay. Intaana insha Allahu tacaala waan ka wada socon doonaa.
Mandaqada tan dadka kanu ay ku nool yihiin dhammaan way isla qabtaa, biyola'aanta dhibteeda way wada haysataa meel kastoo ay joogaan. Shirkadda Nugaal waa sidii raggii horeba iga horreeyay ama sheegeen ama uu sheegay, shirkad ay isugu yimaadeen 16 shirkadood oo u dhashay mandaqada ka soo jeeda gobolladan. Waxaan doonaynaa faa'iidada labada dhinacba in dadku baahida ay qabaan ee biyaha, biyahoo nolosha ah inay ka baxaan. Horta taas waa hadafkeeda, hadafkeeda koowaad weeye. Waa in shirkadahan iyo dadweynaha ku nool mandaqadan intuba ay ka faa'iidaan.
Waxqabadkiina biyaha.
Markii hore dowlado ayaa odhan jiray biyaanu ka soo saaraynaa, laakiin shirkaddani waa tii ugu horraysay ee barayfada ee u dhalatay ee ku dhiiratay inay maskaxdooda iyo maalkooda biyo ku soo saaraan.
Shirkadiina Nugaaleed aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hawsha aad qabateen.
Shirkadda Nugaal ee inoo keentay biyaha, howlgalka biyaha, 100% baan idin soo dhaweynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan daraynaa, soo dhaweyn iyo hambalyo. Waayo waxa weeye waad ogtihiin deegaankeenna waxaa ka jira haraad fara badan baa ka jira.
Waa u ducaynaynaa annagu. Raggii hore waxaan u malaynayaa ducada way halmaameen. Waa idiin ducaynaynaa annagu in Ilaahay idin garab galo, idiinna barakeeyo.
Dadka wax qabanaya in loo mahadnaquu u baahan yahay, in la caloodkaysiyu u baahan yahay, in laga hor yimaado uma baahna.
Waxaa mahad Ilaahay ah oo maanta aniga ii cusub oo kow ah 16 shirkadood oo degaankan u dhashay oo ku midoobay baayac mushtar, iyadoo aanaan arki jirin laba iyo saddex ka mid oo baayac mushtar ku midooba. Waxa weeye bisayl horle iyo ilbaxnimo hor.
Sidaan wararka nool ku sheegay, waxaa la yidhi karintaana biyaanu ka soo ridanaa, halkaana biyaanu ka keenanaa, halkaana biyaanu ka keenanaa. Magaaladaba waxaan ka baqana marka dambe la yidhaahdo biyihii Nugaal Corporation baa qaatayba oo dadka wax yeelay. Marka insha Allah horta dee shirkadda waa soo dhawaynaynaa, Nugaalla waa baarakanaa.
Shirkaddan Nugaal waxaanu leenahay walaale, jidhka iyagaba biyuhu ma gaadhaan.
In waxaan ay tahay shirkad iskeed isaga timi oo iyadu mataqaanaaye biyaha waxay doonto siinaysa oo iyadu mataqaanay jeebkeeda kala soo baxaysa. Halkaba ka maamul ahaan iyo ka dul ahaan waxaan horta marka hore dadka u caddaynaynaa, shirkaddani waxay ku timi constitutionka dalka u yaalla ee biyaha, waxaana qayb ka ah dowladda dhexe oo online minister u tahay wasaaradda kheyraadka biyaha iyo maamulka degmada, iyaguna qaybtooda ka qaadan doona. Waxaana la gojaangoyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo maamulka degmada iyo wasaaradda, iyadoo la eegayo maslaxadda dadka iyo ta shirkaddaba. Marka mas-uuliyaddu saddex meelood bay noqon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybta ugu badan waxaa qaadan doonta shirkadda oo mas-uul ka ah maanta wixii ka dambeeya biyihii gobolkan. Ka maamul ahaan, anoo ku hadlay afkii maamulka gobolka, Waxaanu ku wareejin doonaa hadday noqoto wixii agaba ee wasaaradda khayraadka biyihii lahayd, hadday ahayd wixii ceelala ee dowladdu gacanta ku haysay, hadday tahay wixii dhaamaba ee dowladdu gacanta ku haysay ayaa lagu wareejin doonaa. Iyagana waxaa lagala xisaabtami doonaa inay magaalada iyo shacabka iyo gobolkaba biyo nadiif leh oo tayada ay.
Mar haddii biyihii maanta biyogelin Laascaanood oo ku filan iyo kuwo warshadeedba maanta Ilaahay dadkeedii u diray oo lagu midoobay oo lagu maalgashaday, mahad Ilaahay bay noo tahay.
Meli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.